Bismi illaahi araxmaani araxiim. Kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Qubanaha. Qodobada caawa barnaamijkan aan idinkugu haynana waxaa ka mid a: warar iskhilaafsan ayaa ka soo baxaya heshiisa la sheegay in Maraykanka iyo Xamaas ay gaareen oo ku aadan joojinta dagaalka Gaza iyo isdhaafsiga maxaabiista. Israa'iil oo iyana si iska soo horjeeda uga hadashay arrintan. Xamaas oo eedeyn u jeedisay ergeyga Maraykanka Bariga Dhexe, kaas oo soo saaray war ka duwan warkii ay horay u shaaciyeen. Dhanka Khazana, howlgal culus oo lagu beegsaday ciidanka Israa'iil ayaa goordhaweyta ka dhacay aagga Shujaaciya. Turkiga oo Israa'iil ku eedeeyey in ay dab ka holcinaysa Bariga Dhexe, iyadoo ka faa'iidaysanaysa danaheeda dhanka isballaarinta. Ruushkuna si jees jees leh oo diblomaasiyad ayuu uga jawaabay hadalkii Trump ee ahaa in Putin uu yahay nin waalan. Falastiin oo markale kaga guulaysatay Israa'iil masrax caalami ah oo dhanka diblomaasiyadda ah. Qaar ka mid ah diyaaradihii tegi jiray Israa'iil oo kordhiyey joojinta duulimaadkoodii caalamiga ahaa sababo la xiriira weerarada Xuutiyiinta. Sheekada ugu dambaysa ee barnaamijkan idinkugu hayaana waxay ku aadan tahay qoys taajiriin ah oo degan dalka UK oo lagu eedeeyey in maqaayad intay ka cunteeyeen lacag $200 ka yar aysan bixin. Laakiin sheekadu sida aad filaysid kuma dhammaan, si cajiib ah oo yaab leh ayay ku dhammaatay. Waana halkii Soomaalidu ay ka tiri: "Hubsiino hal baa la siistaa." Dhammaan wararkaasi iyo qodobo kaloo faahfaahsan iyo wixii war ah ee soo kordha intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa. Caawa waxaynu ku bilaabaynaa dalka Ruushka ayaa si jees jees ah oo dhanka diblomaasiyadda loo cuskaday waxaa looga jawaabay hadalkii ka soo yeeray madaxweynaha Maraykanka Donald Trump, kaas oo ahaa in madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin uu yahay, waa si hadalka u dhigaya, nin waalan. Haddaba aynu eegno wararkii ugu dambeeyey ee amuurtan, gaar ahaan wakaaladda wararka ee Sputnik war ay soo saartay. Aqalka Kremlinka ee looga arrimiyo dalka Ruushka ayaa galabtay sheegay in hadallada madaxweyne Donald Trump uu ka sheegay madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin inuu yahay nin waalan laga yaabo taas inay sabab u tahay culays xagga shucuurta oo haysta, ha yeeshee ay uga mahadcelinayaan madaxweyne Trump kaalintiisa ku aadan bilowga wadahadallada nabadeed ee Ukraine. Trump ayaa ku tilmaamay Putin nin si buuxda u waalan kadib markii Ruushka uu qaaday weeraradii xagga cirka ee ugu weynaa tanii markii dagaalka uu bilowday bishii February sanadkii 2022-kii, isagoo sidoo kale sheegaya inuu ka fakarayo cunaqabatayn cusub oo kusoo roga Moscow, inkasta oo uu dhaleeceeyey sidaas si lamid ah madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelenski oo uu ku tilmaamay nin afka ka falan oo iska hadlaya. Aqalka Kremlinka ee looga arrimaya dalka Ruushka, afhayeenkiisa Dmitri Peskov ayaa mar wax laga weydiiyey hadallada Trump ee ku saabsan Putin wuxuu yidhi: "Runtii waxaan uga mahadcelinaynaa madaxweynaha Maraykanka iyo dowladda Maraykankaba, gaar ahaan Trump si shakhsi ah, kaalinta uu ka qaatay abaabulka iyo bilowga geedi socodka wadahadallada." Peskov oo hadalka sii wata ayaa waxa uu yidhi: "Dabcan waa xaalad aad u xasaasi ah, taas oo si cad ula xiriirta culayska shacuureed ee saameynaya arrinkaasi." Waxaana kale uu sheegay inay jiraan culaysyo kale oo dhanka shucuurta ah oo dadkuna iyaguna ay samaynayaan. Wuxuuna yidhi taas waxaa laga yaabaa inay keentay falcelin shacuur ah. Dmitri Peskov ayaa intii uu ku jiray shir jaraa'id oo ku qabtay magaalada Moscow waxuu ku adkaystay in madaxweyne Putin uu qaadanayo go'aanada lagama maarmaanka ah si uu u sugo amniga dalkiisa, isagoo xusay in duqimaha Ruushku ay jawaab u yihiin weerarada Ukraine. Trump ayaa qoraal uu soo dhigay baraha bulshada waxa uu ku yidhi: "Weligay xiriir wanaagsan ayaan la lahaa madaxweyne Putin, laakiin waxbaa ku dhacay oo wuxuu noqday nin gebi ahaanba waalan." Waxaa intaasi uu ku daray isagoo sii hadlaya: "Weligay waxaan dhihi jiray wuxuu doonayaa inuu wada qabsado Ukraine, ma ahan oo keliya qayb, laakiin waxaa laga yaabaa arrintaasi hadda inay dhab tahay, laakiin sidaasi haddii uu sameeyo waxay keeni kartaa burburka Ruushka," ayuu ku andacooday Trump. Sidoo kale madaxweynaha Maraykanka waxa uu dhaliilay madaxweynaha Ukraine Zelenski oo uu ku tilmaamay in nin hadalladiisu ay keenayaan dhibaato, waxaana uu yidhi waxaa habboon inuu aamuso. Waa hagaag, bal intaas aynu ku dhaafno xagga warkaasi Ruushka ka soo yeeray. Markan aynu eegno xiisadda dhanka diblomaasiyadda ee ka dhex aloosan.
Israa'iil iyo Turkiga. Madaxweyne ku-xigeenka dalka Turkiga Cevdet Yilmaz ayaa ku eedeeyey Israa'iil inay ka faa'iidaysanayso xasilooni darrada ka jirta Bariga Dhexe si ay u gaarto danaheeda dhanka istaraatiijiga, isagoo uga digay xukuumadda Netanyahu arrinkaasi, gaar ahaan inaysan ixtiraamin xuduudaha sharciyeed iyo kuwa anshaxa. Waxaana uu tilmaamay in ficiladaasi, gaar ahaan Gaza iyo Suuriya, kuwa ay ka wada ay yihiin wax ka baxsan qawaaniinta caalamiga ah. Yilmaz ayaa sheegay in Israa'iil ay doonayso inay abuurto fowdo iyadoo uga faa'iidaysanaysa gobolka xaaladda ka jirta, waxaana uu yidhi gobolkan wuxuu u baahan yahay in gacan laga geysto dhanka nabadda. Waxaana carabka ku adkeeyey in waxa gobolka ka socda ay yihiin kuwa loo baahan yahay in lagu bedelo xasilooni, midnimo iyo dibudhis. Israa'iil waxay si joogta u geysataa dembiye ka dhana bini'aadamnimada iyadoo ka wada Gaza. Indhaha caalamkana, wuxuu yidhi, way u jeedaan. Madaxweyne ku-xigeenka dalka Turkiga waxa uu ka hadlay arrinta Syria. Wuxuu xoojiyey sida Turkiga ay uga go'an tahay taageerada midnimada dhuleeda iyo dibudhiska dalka. Wuxuu sheegay in shacabka Suuriya ay bixiyeen qiimo aada u culus, islamarkaasna hadda ay u qalmaan deganaan habboon iyo nabdoon, isagoo tilmaamaya in Israa'iil ay caraqaladaynayso xasiloonida waddankaasi iyadoo xadkeeda ka gudubtay si ay u hor istaagta, buu yidhi, dadaalada dhanka diblomaasiyadda. Isagoo ka hadlayay aragtida guud ee Turkiga ee ku aadan Suuriya, waxa uu sheegay in Ankara ay aaminsan tahay in maamul loo dhan yahay laga dhiso waddankaasi, islamarkaasna uu noqdo waddan laga shaqeeyo dibudhiskiisa, isbeddel lagu sameeyo hay-adaha. Wuxuuna mar kale xaqiijiyey in Turkigu ay taageersan yihiin dhammaanba qaybaha bulshada Siiriya inay ku wada noolaadaan midnimo iyo sinaan. Madaxweyne ku-xigeenka Turkiga waxa uu si gaara u xusay muhiimadda ay leedahay in la qaado cunaqabataynta caalamiga ah ee Suuriya saaran si loo fududeeyo horumar dhaqaale, isagoo tilmaamay in Turkiga iyo xulafadiisa gobolka sida Sacuudigu ay si isa soo taraysa isugu soo dhowaanayaan. Wuxuu carabka ku adkeeyey mar kale in Turkiga uu diyaar u yahay inuu ka qayb qaato dibudhiska kaabayaasha dhaqaalaha iyo soo celinta nidaamka dhanka siyaasadda ee waddankaasi. Waa tahay, magaalada Liverpool ayaa waxaa lagu soo waramayaa goor dhaweyto inay ka dhacday dhacdo amniga la xiriirta. Sida halkan idinkaga muuqata, baabuur ayaa waxaa la sheegayaa inuu jiiray dad ka mid ahaa taageerayaasha kooxda kubadda cagta Liverpool oo maanta u dabaaldegayay guushii koobka horyaalka Ingiriiska ee kooxdu ay ku guuleysatay. Koobkaasi oo maalintii shalay la guddoonsiiyey kooxda ayaa magaalada Liverpool waxaa la sheegayaa in iskugu soo bannaan baxeen kumanayaal kun oo taageerayaasha kooxda ah, iyadoo sidoo kalena bas ciyaartoyda kooxda ay ugu dabaaldegayeen guushooda uu dhex wareegayay magaalada. Laakiin waxaa laleeyahay baabuur xawli ka socda ayaa dardaray dhowr qof. Booliiska Britain ayaa waxay sheegayaan in nin 53 jir ah oo caddaan ah gacanta lagu dhigay iyadoo loo haysto dhacdadan. Ilaa hadda lama xaqiijin khasaaraha ka dhashay, laakiin muuqaalo lagu baahiyey baraha bulshada ayaa waxaa ka muuqda gaariga oo dadka jiiraya, isla markaasna dhowr qof dardaray, halka qaar kale la arkayay iyagoo lagu daaweynayo goobta. Wixii warah iyo arrintan kusoo kordha iyo waxa booliisku ay ka sheegaan oo faahfaahinana barnaamijyadeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa haddii aan la idmo. Hagaag, goordha waxaan u gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyay Gaza, halkaasi xoogaga iska caabinta Falastiiniintu ay sheegayaan howlgal kale inay ku qaadeen ciidanka Israa'iil. Warar iskhilaafsan oo kasoo baxaya heshiiskii la sheegay xalay, waa caawe, in ay gaareen Maraykanka iyo Xamaas. Israa'iil oo si iska soo horjeeda uga hadashay, Xamaas oo eedeynaysa ergeyga Maraykanka. Hagaag, Gaza aynu ka horumarno. Telefishinka Aljaziira ayaa goordhowta baahiyey macluumaad ku saabsan xoogaga iska caabinta ee Falastiiniinta oo sheegaya in weerar ay ku qaadeen ciidanka Israa'iil. Haddaba aynu eegno warkan oo goordhaweyto inta aynu barnaamijka ku jirnay ama daqiiqada ka hor soo dhacay. Alqasaam ayaa waxaa la sheegayaa in ciidamada Israa'iil ay ku beegsadeen gantaallo, kadibna ay ku qarxiyeen beer miinaah oo ay u qodeen. Waxaana la sheegayaa howlgalkan inuu ka dhacay bariga Qase, gaar ahaan xaafadda Shujaaciya, halkaasi oo muddooyinkan ku noqotay ciidanka Israa'iil laf dhuun gashay, islamarkaasna ay mari la' yihiin. Ilaa hadda ma jiro war rasmi oo kasoo baxay dhanka Israa'iil iyo khasaaraha soo gaaray ciidanka Israa'iil, laakiin xogaga iska caabinta Falastiiniinta ayaa aalaaba waxay caan ku yihiin In ay soo bandhigaan muuqaalada xilliga howlgallada markaasi ay ku qaadayaan ciidanka Israa'iil. Dhinaca kale, Khan Yunis ayaa waxaa la sheegayaa xilligan duqeyn inay ka socoto, iyadoo Israa'iil la sheegayo in dad ka badan 50 qof ilaa iyo maanta lagu dilay meelo ka mid ah Marinka Gaza, halkaasi oo duqeymo culus Israa'iil ay ka geysatay. Waa hagaag, barnaamijkii wararka caawa oo goor dhowrta baxay waxaan idinkugu soo gudbinay macluumaad dhanka Xamaas laga helay iyo warbaahinta Carabta oo la xiriira in heshiis ay gaareen Xamaas iyo Maraykanka, laakiin arrintii warbaa ka soo laabtay. Stephen Witkoff ayaa waxaa laleeyahay wuxuu sheegay in waxa ay ku heshiiyeen Xamaas iyo waxa ay sheegtay ay ku kala duwan yihiin, gaar ahaan wuxuu u gudbiyey, ku heshiiyeen maha, wixii u gudbiyey iyo waxa Xamaas ay sheegtay ayaa waxa uu sheegayaa in arrintu ay tahay mid kala duwan, ama sidii ay u sheegayaan iyo sida uu u gudbiyey inay kala duwan tahay. Haddaba waxaa soo baxaya warar kala duwan. Aynu eegno marka warka ugu horeeya. Waxaa laleeyahay mas-uul Israa'iiliya ayaa waxa uu sheegayaa in ganacsadaha Falastiiniga ah ee dhalashada Ameerika, dhalashada Maraykanka haysta, Bishaara Bahba, maalmihii ugu dambeeyey uu ku sugnaa magaalada Dooxa ee waddanka Qatar, halkaasna isagoo matalaya ergeyga Maraykanka ee Bariga Dhexe Stephen Witkoff wadahadallo uu kula lahaa Xamaas. Waxaa la sheegayaa in uu watay ogolaanshaha Witkoff, isagana uu la xaajoonaya Xamaas. Macnaha haddaynu halkaa dul istaagno, Witkoff iminka kuma sugna magaalada Dooxa, laakiin ninkan Falastiiniga ayaa matalayay, laakiin wuxuu watay aragtida Maraykanka iyo Witkoff ay qabeen ayuu kula xaajoonayay Xamaas. Waxaa la leeyahay marka sida sheekadu aynu ku arkayno, ninkan Falastiiniga ayaa waxaa la leeyahay Xamaas waxay isku raaceen qodobadan heshiiska 60-ka maalmooda, 10-ka qof oo shan ka mida la sii daynaya maalinta heshiiska la gaaro iyo shan la sii daynayo maalinta ugu dambaysa. Laakiin waxaa leeyahay arrintu waxay ka duwan tahay tilmaamihii Witkoff ee arrintan ku aadanaa. Haddaba waxaa leeyahay Stephen Witkoff, waa sida ay qorayso jariirada la yiraahdo Israel Today, wuxuu sheegayaa in uusan jirin inaba haba yaraatee heshiis caynkaasi ah oo Maraykanku Xamaas uu la galay. Wuxuuna sheegayaa in ay tahay wax uu la yaabay waxa uu ka maqlayo Xamaas. Israa'iil gebi ahaanba way diiday heshiiskan ayaa la yiri, sida uu sheegayo mas-uul Israa'iiliya. Waxaana la sheegayaa in ay markaasi kasoo horjeedaan, waa sida hadalka loo dhigay, hindisaha Xamaas ay soo bandhigtay. Arrintan ay waxay imaanaysaa iyadoo ay socdaan dhaqdhaqaaqyo dhanka diblomaasiyadda ah oo lagu doonaya xabajoojin. Dhinaca kale, wargeyska The Times of Israel ayaa waxa uu ka soo xigtay mas-uul Falastiiniya oo warbaahinta la hadlay, kaas oo ku eedeynaya wakiilka gaarka ah ee Maraykanka ee Bariga Dhexe Stephen Witkoff inuu ka laabtay is-afgaradkii la gaaray, kaas oo uu sheegayo in Witkoff isagoo usoo maraya dhexdhexaadiyaal loo soo gudbiyey Xamaas, Xamaas markii aqbashay oo laysku afgartay heshiiskii, laakiin Witkoff uu ka baxay wixii laysku afgartay. Mas-uulka Falastiiniga wuxuu sheegayaa in Witkoff uu dib uga noqday mowqifkiisii, isagoo tilmaamaya in taasi ay ku noqotay mid la yaab leh. Warbaahinta waxaa kaloo lagu soo bandhigay macluumaad sheegaya in Steve Witkoff uu si cad u beeniyey sheegashada mas-uulka Falastiiniga, waxaana uu sheegay in uu arkay hadallada Xamaas ka soo yeeraya, isagoo ku tilmaamay inay yihiin kuwo niyad jab ah oo gebi ahaanba aan la aqbali karin. Waxaana warkuntaasi ku daraya in tani ay ka macno tahay in uusan jirin heshiis rasmi ah oo laysku afgartay. Waxay markaan dul istaageen halkaas, ninkan ganacsadaha ee Falastiiniga waa nin aad ugu dhow madaxweynaha Maraykanka Donald Trump. Waa ninka ka shaqeeyey gobolka Michigan dadka Muslimiinta iyo kuwa Carabta inay codkooda siiyaan Donald Trump. Meesha marka waxyaalo badan baa ku jira. Ninkan ganacsadaha ahi sidoo kale wuxuu saaxiib leeyahay Stephen Witkoff. Steve Witkoff isaga laftigiisu waa nin ganacsada oo ka shaqaysan jiray guryaha iyo dhismaha iyo dhismaha daaraha iyo waxaas ka shaqaysta. Trump laftigiisuna waa ganacsade, nin siyaasi ma ahayn. Wixii ku horreeyey 2016-kii markii uu ku guuleystay doorashada madaxweynimada, weliba si la yaab leh ay arrintaa noqotay. Marka waxaa leeyahay nimankan suurtagal waxay ku heshiisiyeen inay tahay dib u dhiska Marinka Gaza iyo qandaraasyada la bixinayo iyo arrimo caynkaasi oo kala. Ninkan marka Falastiiniga, bacdimaa saaxiib uu leeyahay Donald Trump iyo Stephen Witkoff ayaa waxaa la yidhi, adigu la soo xaajood Xamaas bacdima adigu ataa nin Falastiiniya. Ninkan sidoo kale waa ninkii ka shaqeeyey sii deynta askarigii Amerikaan Israa'iiliga ahaa Aidan Alexander oo la sii daayay horaantii bishan. Marka ma ninkan Falastiiniga wuxuu usoo gudbiyey Xamaas ayaa ahayn wax sax ah, mise Maraykanka ayaa ka baxay wixii ninkaasi uu kula soo heshiiyey Xamaas? Ilaa hadda arrintu ma cadda, laakiin hadda waxay u muuqataa Bishaara Bahbah ninka la yidhaahdo in hadda meel cidlaa u taagan yahay, sababtoo ah Falastiiniinta wixii uu kula soo heshiiyey oo ay aqbaleen Maraykanku waa diiday. Maxaa kaloo soo baxay marka dhanka Israa'iil? Barnaamijkii baxay oo sheekadan aan aada uga faahfaahinay, waxaan idinkugu soo gudbinay Israa'iil oo Reuters ay kasoo xigatay iyagoo leh heshiis Xamaas ay soo gudbisay ay hindisihiisa ay leedahay iyo soo jeedintiisa wax la aqbali kara ma ahan. Laakiin waxaa hadlay Netanyahu, wuxuu yidhi maanta ama berri war wanaagsan oo ku saabsan dadka maxaabiista ee lagu haysta Marinka Gaza ayaa soo yeeri doona. Saacad kadib xafiiskiisaa war soo saaray, waxaa leeyahay ma jiro wax qorshe ah oo ku saabsan arrimaha maxaabiista oo cusub. Arrintii gudaha Israa'iil waxay ka dhalisay hadalhayn aad u weyn. Waxaa hadlay qoysaska ehelkooda lagu haysto Marinka Gaza maxaabiis ahaanta. Waxay leeyihiin Netanyahu dhaawaca nagu yaalla ayuu damqinaya habba. Waa tan la sheegay xabajoojin, waa tan la sheegay maxaabiista la soo deynayo, waa tan isaga uu yiri caawa ama berri war baa la heli doonaa, laakiin haddana waa laga laabta arrintii. Marka arrintu madaxa iskula jirtaa. Ma Xamaas baa la qiyaamayn doonaa? Ma Israa'iil baa rabaa in laga tashado? Ma Maraykanka Israa'iil miyaa is wari waayey? Oo sheekada Netanyahu indhuhu u shitay Trump oo uu yiri waxa ay sheegaysaan iyo waxaan ballan qaadaya Xamaas inay aan u ballan qaado inay ciidanka Israa'iil ka bixi doonaan Marinka Gaza, waxaas waxba kama jiraan miyuu ku yiri? Lama oga ilaa iyo hadda, sababtoo heshiiskii waxaa ku jiray la sheegay Donald Trump inuu noqonayo ninka damaanad qaadaya ciidanka Israa'iil 60 maalmood kadib inay ka baxaan Marinka Gaza. Netanyahu marka ma yeeli doonaa way su-aasha taagan arrintan. Meel warkan hadda uu jir la garamaayo, jahwareer weeyaan, waa lagu jahwareersan yahay, meel uu u socdo ma leh. Laakiin waxaan ka qaadanaynaa Maraykanka oo sheegaya inuusan jirin heshiiskaas iyo Xamaas oo ku eedeynaysa Stephen Witkoff inuu ka baxay wixii lagu heshiiyey. Warka micnihiisu halkaas ayuu biyo dhigayaa, waynu arki doonaa wuxuu kusoo kordha. Waaya, markan waxaynu eegaynaa Falastiin oo Israa'iil kaga guuleysatay masrax caalamiya. Meel walba oo la damco in laga taaga calanka Falastiiniinta, Israa'iil way is hortaagaysaa. Waxaa la isku helay xarunta hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO in dowlad Falastiin leedahay la aqoonsadana way dhowdahay. Marka WHO bacdama ay ka tirsan tahay Qaramada Midoobay, Falastiinna xubin joogtaa aysan ka ahayn Qaramada Midoobay, laakiin loo codeeyey in lagu soo daro oo kursi ay ku leedahay hay-adda WHO oo adduunka oo dhan dhanka caafimaadka qaabilsan, ayaa dood ka dhacday. Calanka Falastiin waa laga taagi karaa goobta iyo lagama taagi karo. Maxaa dhacay marka? Warbixin amuurahan ku aadan waxaa soo jeedinaya wariyahayaga.
Wakiilo Falastiin ah ayaa guul muhiim ah ka gaaray shirweynaha sanadlaha ah ee Ururka Caafimaadka Adduunka ee loo yaqaano WHO, kadib markii codbixin caalami ah lagu ogolaaday in calanka Falastiin laga taago xarunta WHO. Tani ayaa loo arkaa tallaabo calaamadaynaysa aqoonsiga sii kordhaya oo Falastiin ka helayso beesha caalamka, gaar ahaan hay-adaha Qaramada Midoobay. Qaraarkan ayaa waxaa soo gudbiyey wadamo ay kamid yihiin Shiinaha, Bakistan, Sacuudi Carabiya iyo dalal kale, waxaana u codeeyey 95 dal, halka afar dal ay kasoo horjeesteen, kuwaasi oo kale ah Israel, Hungary, Czech Republic iyo Germany, iyadoo 27 kalena ay ka aamuseen. Maraykanka oo ah saaxiibka ugu dhow ee Israel, islamarkaasina qorsheynaya inuu ka baxo WHO, kama qaybgelin codbixintan. Faransiiska iyo Jabaan ayaa taageeray qaraarkan, halka Boqortooyada Ingiriiska ay ka aamustay.
Ergeyga Falastiin u fadhiya xarunta Qaramada Midoobay ee Jenefa, Ibraahim Qaraaji, ayaa isagoo la hadlaya wakaalada wararka ee Reuters waxa uu yidhi: "Tani waa astaan iyo tallaabo muhiim ah oo muujinaysa inaynu nahay qayb ka mid ah beesha caalamka si aynu uga qayb qaadanno horumarka caafimaadka. Waxaan rajaynayaa in aynu dhowaan noqonno xubnaha buuxa oo ka tirsan WHO iyo dhammaan hay-adaha UN-ka." Toddobaadkii hore, Falastiin ayaa sidoo kale heshay xaq ah ay ku heli karto ogeysiisyada degdega ah ee hoos yimaada xeerarka caafimaadka caalamka ee WHO, kuwaasi oo ah nidaamyo loogu talagalay la socodka iyo ka hortaga cudurrada faafa ee dunida. Tallaabadan ayaa u muuqata mid sii xoojinaysa dadaalada Falastiiniyiintu ku aadan ee helitaanka aqoonsi buuxa oo caalami ah iyo mid ay ka mid noqon karto dhammaan hay-adaha Qaramada Midoobay.
Kan bal hadda aynu dib ugu laabanno dhanka Israa'iil, iyadoo Xuutigu ay sii wadaan weerarada weli garoonka diyaaradaha Ben Gurion diyaarado fara badan oo caalamiya ayaan weli ogolaan in diyaaradood halkaasi ay tagaan. Haddaba dhowr shirkadood caalamiya ayaa waxay ku dhawaaqeen inay kordhiyeen wakhtiga diyaaradahoodu aysan tegayn garoonkaasi.
Shirkadaha diyaaradaha ee ku mideysan Lufthansa ayaa sheegay inay kordhiyeen hakintoodii garoonka diyaaradaha Ben Gurion ee Israa'iil ilaa iyo bartamaha bisha Juun. Tani waxay qayb ka tahay hakin socotay in ka badan 2 toddobaad oo duulimaadyada u dhexeeya Israa'iil iyo dalalka kale, taasi oo sababteedu tahay khatarta ka dhalatay weerarada gantaalada ah ee kooxda Xuutiyiinta, taasi oo intooda badan beegsada garoonka diyaaradaha Ben Gurion ee ku dhow Tel Aviv. Shirkaddu waxay ku sheegtay bayaan ay soo saartay in kadib qiimeyn xaaladda ay go'aansatay in la kordhiyo hakinta duulimaadyada Tel Aviv ilaa iyo Juun 15-keeda, halkii markii hore la sheegay in duulimaadyada la hakiyey ilaa iyo Juun 8-deeda, sida lagu sheegay website-keeda. Kooxda laysku yidhaahdo Lufthansa waxaa ka tirsan ilaa shan diyaaradood oo kale ah Lufthansa, Swiss Airline, Switzerland Airlines, Brussels Airlines iyo Eurowings. Talaadadii, Lufthansa iyo shirkadda Talyaaniga ah ee Alitalia ayaa sidoo kaleeto kordhiyey hakinta duulimaadyada Tel Aviv ilaa iyo Juun 8-deeda. May 4-teedii, Lufthansa ayaa ku biirtay liiska diyaaradaha caalamiga ee joojiyey duulimaadyada Israa'iil. Maalinkaasi, gantaal balastiga oo laga soo riday Yeman ayaa ku dhacay garoonka Ben Gurion, waxaana ku dhaawacmay toddoba qofood, iyadoo dad badan oo Israa'iiliyiin ah ay argagaxeen kadib markii nidaamyadii difaaca ay ku guuldareysteen inay gantaalkaas qabtaan. Kooxda Xuutiyiinta ayaa dib u bilowday weerarada ay ku beegsanayso bartilmaameedyada gudaha Israa'iil iyo maraakiibta ku socota, iyaga oo uga jawaabaya dagaalka baabi'inta ah ee Israa'iil ay dib u bilowday 18-kii Maarso, kaasi oo ka dhan ah Falastiiniyiinta ku sugan marinka Gaza. Kadib gantaalkii Xuutiyiinta Yemen ee ku dhacay garoonka Ben Gurion May 4-teedii, ciidamada Israa'iil ayaa qaaday weeraro ballaaran oo ka dhana caasimada Yemen ee Sanca, iyaga oo goobaha ay beegsadeen uu ka mid yahay garoonka caalamiga ee Sanca, xarumo koronto iyo warshada sibirka. Maalin kadib markii ciidamada Israa'iil ay ku dhawaaqeen inay burburiyeen dekada galbeed ee Xudeyda kadib markii ay qaadeen duqeymo isdabajoog ah.
Daawadayaal, haatan waxaynu soo gaarnay sheekadii ugu dambeysay ee barnaamijka ayaynu kusoo gabagabayn jirnay. Aalaab waxaynu kusoo qaadanaa sheeko ka duwan sheekooyinka barnaamijka aad kusoo daawateen. Caawa waxaan idiin haynaa sheekada ku saabsan waa halkii Soomaalidu ay ka tiri "Hubsiimo halbaa la siistaa." Qoys tujaar ah oo ladan oo degan dalka UK ayaa waxay tageen maqaaxi laga cunteeyo. Cuntadii baa loo keenay. Sawirada aanan tusno sida halkan ka muuqata. Waa la cunteeyey. Deedna marka cunto dhamaysteen bay iska baxeen. Laakiin mas-uuliyiintii maqaaxidan, oo ah maqaaxi aada caan u ah deegaankay ku taal, ayaa Facebook ay leeyihiin waxay ku soo qoreen fariin ay ku leeyihiin qoyskan caanka ah oo aadka loogu yaqaan waddanka, lacagta maysa bixin. Peter iyo Ann Migler waxaa la socday carruurtooda. Maqaayaddu waa maqaayad caan ah, Horse and Jockey Inn baa la yidhahdaa. Deegaanka Peak bay ku taalla maqaayaddu. Laakiin 150-kaa pound ama 200 oo doolar lacagta ah ibtila ayay dhashay. Maamulka maqaayadda iskamaysan hubin ciddan lacagta inay bixisay iyo in kale, laakiin Facebookii ayay ku soo qoreen. Kadibna qoyskii waxay yidhaahdeen, Maxkamad baan idinla koonaynaa, anagu lacagtii waan bixinaa. Mee lacagta mayna bixin. Maxkamad baa la isla aaday, laakiin dhibaata waxay ka timi qolyihii maamulka maqaaxida ayaa meesha waxay keeneen kaamirada ammaanka ee CCTV-ga loo yaqaan, iyagoo ku doodaya ciddii inaysan lacag bixin. Laakiin dib baa loo baaray kaamiradii iyo weliba xitaa kaarkii lacagta lagu bixiyey. Kaarkii bangiga ayaa lagu arkay markii lacagta la saarayay meesha lacagta lagu bixiyo iyo wixii odol iyo informationkii iyo xaaladii oo dhan. Sheekadu intaa kuma ekaanin. Mas-uuliyiintii maqaaxida waxay go'aansadeen inay la hadlaan qoyskan oo yidhaahdaan: "Raalli ahaada, waxaan idin siinaynaa dhowr maalmood oo maqaaxida aad lacag la'aan lacag la'aan waxaad uga cuntaan, laakiin arrintaas waan ka cudur daaranaynaa." Qoyskan laakiin waa qoys ladan oo waddankana caanka ah, magaaladana caanka ah. Waxay yidhi: "Annagu magaceenna sida keliya ee aan nadiif uga dhigi karnaa waa in maxkamadda la isla tagaa." Maxkamaddii waa la isla tegay. Qolo kasta waxay qabsatay garyaqaanadeeda, laakiin qoysku waxay haystaan caddayn lacagtii inay bixiyaan. Kadibna waxaa la ogaaday qof ka mid ah shaqaalihii inuusan diiwaan gelin lacagtaasi in lagu shubay bangiga oo nidaamka elektronikada lacagta aysan ku bixin. Waxaa la rabay qofkaas inuu diiwaan geliyo oo rasiidkii waxaas dhan uu sameeyo. Maxkamadda go'aan bay gaartay, ilaa qoyskan waxay ku doonaya: "Annaga magaceenni baa lagu ciyaaray, shaarkeenni baa la wasaqeeyey, ma dad anagu $200 u baahan miyaynu nahay?" 100,000 oo doolarka Maraykan lacag u dhiganta, waa 75,000 oo pound ama geniga sterliinka, ayaa maxkamaddii u xukuntay qoyskan. Maqaayadda waxay: "Lacagtaas bixiya, qoyskan lacagta hala siiyo." Waa hubsimo hal baa la siistaa weeye. Waxaa laga yaabaa lacagtaas inay shaqaynayeenba dhowr bilood, laakiin hadda waxaa laleeyahay lacagtaas waa inaad bixisaan waaye. Waa tahay, inta ayaan kusoo gebagabaynaynaa caawa barnaamijkii. Waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Si aad ula socoto wararkan iyo barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbino, haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, hadda kusoo biir. Waana mahadsantihiin mar kale. Nabadgelyo.